Maamulka Hargeysa ee Somaliland 8dii maalmood ee u dambeeyey waxay ku jireen diyaargarow dagaal oo xogta ogaanshihiisa malahooda ay xoojiyeen in aysan dibadda uga bixin. Qorshaha labada weerar ay ku qorsheeyeen jiidaha Salinta iyo Dhuurmadare. Safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa uu Ceerigaabo ku gaadhay 2 maalin ka hor waxaa lagu qariyey ku dhowaad 3 guuto oo laga soo raray Hargeysa, islamarkaana lagu buriyey maleeshiyaadka xalka ay difaaca kaga jiraan ee Dhuurmadare. Sidoo kale taliska ay ku leeyihiin tuulada Oog ayaa isna lasoo gaadhsiiyey tiro gaadiid ah oo u badan qoriga sida ba'an looga qaniimaystay ee suuga iyo weliba guutooyin habeenimo laga soo qaaday Burco. Geesta kale, agaasimaha caafimaadka u qaabilsan Somaliland isagoo isdabakhaya kana meermeeraya dhagarta la diyaariyey ayuu ku dhawaaqay olole dhig shubisa oo lagu beegay 26-ka iyo 27-ka ee bishan. Waxayna mu og yihiin maanlaawayaashu in milatariga SSC dhagarta ay maleegayaan maalmo fogba sii ogaadeen. Taa beddelkeedana diyaargarow dagaal oo qorshihiisu yahay fashilinta labada weerar ay isku diyaariyeen maleeshiyaadka Hargeysa ay u diyaar yihiin ee Dhuurmadare iyo Salinta.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan ayay wadaan dhinaca iyo maamulka Hargeysa. Waxaa jira ciidamo aada u fara badan oo furimaha lagu soo daadguraynayo dhinaca iyo Salinta Og. Sidoo kale dhinaca Dhuur Madare ayagana ciidamo aada u fara badan ayaa lagu soo daadguraynaya. Waxaa jira madaxweyne ku-xigeenkii in uu imaaday magaalada Ceerigaabo, halkaas oo indha indhayn uu ka bilaabay. Sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka Hargeysa isagana wuxuu imaaday magaalada Ceerigaabo. Waxay wadaan dhaqdhaqaaq iyo daandaansi kaasoo ay rabaan in ay weerar ku soo qaadaan reer SSC. Qalbigooda waxay iska dhaadhiciyeen inay ciidamadii SSC ciidamo aada u xoogan ay jiraan dhinaca iyo buuraha Calmiskeed ee kooxda argagixisada lagula dagaalamayo. Ayagana waxay dhaheen hadda ayaad jaanis haysataan ee halkan aad ka furtaan oo dhulkan si fudud gacanta ha idinku galo. Ciidamada SSC oo dhaqdhaqaaqa la socday, sirdoonkooduna ogaaday meelaha ciidamada la keenay iyo hubka ay wataan. Diyaargarowgii ugu badnaa ayay ciidamada galeen reer SSC, heegan buuxa ayayna ku jiraan. Haddii ay Somaliland weerarkaa soo qaado, soo kama dhigno eedeymihii loo soo jeedinayay in ay ayaga iyo Daacish ay isla shaqeeyaan oo dagaalkan uu noqonayo mid ay kaga fudaydinayaan jabka iyo hooggiyo halaagga Daacish haysta ee ciidamadu ay guulaha waaweyn ka gaadheen, in ay kuwan xagal haraatin hayaan oo ay leeyihiin culaysku Daacisha ka deg. Aad baad mahadsantihiin. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sheergaray. Aad baad mahadsantihiin. Saan oola soconnaba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo ay wadaan maamulka Hargeysa. Dhaqdhaqaaqa waxaa lagu doonahayaa laba meelood in weerar laga qaado. Dhinaca iyo Sarinta Og waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, hub iyo ciidamo aada u fara badan oo laga soo daadguraynayo Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale ayaa la keenaya halkaas. Waxay rabaan halkaa in ay weerar ka soo qaadaan, ayaga oo aan la ogeyna weerarkaa ay soo qaadaan. Xogtaa way qariyeen oo si toos ah ayay u qariyeen, bannaankana ooma soo bixin. Laakiin sirdoonka SSC oo dhiigga iyo dhuuxa ugu jira maamulka Somaliland, ogna hadal kasta oo ay ku hadlaanna soo minguurinaya, waxbana ayn ka baxsan karin. Sirdoonka SSC si toos ah dhuuxa ayay u galeen iyo lafaha. Ninkii hadlaa waxa uu ku hadlaa SSC way og yihiin, iyaga oo afka dhulka ku hayo isqarinaya. Hadda ka hor islaam baa waxay ku maamahdaa layidhi, Soomaalidu mogtahay maamahayaa wax kasta waa la iskaga keenay. Mid baa hadda ka hor sodohdii baa hadda ka hor meel bay fadhiisatay, way dhuustay. Markay dhuustay, wiil gabadheeda qabay ayay u malaysa marka in uu maqlay, oy tiri waryaaka wuu ku maqlahayay.
Maalinka dambe intay wiilkii oo dad la taagan u imaato ay kulliyadtii ku dhegtay ee waxay tidhi, war dhuusadayda maxaa ku ogeysiiyey? War dhuusadayda maxaa ku ogeysiiyey? War dhuusadayda maxaa ku ogeysiiyey? Hadda reer SSC dhuuso iska daaye, waxay qaran karaan ma jiro nimanka Somaliland. Waan ognahay xogtooda, si hoose ayaan u dhex gallay, waana la soconnaa. Sirdoonka annaga ayaa meel kasta jooga. Waxaa la ogaaday marka in ay dagaal iyo abaabul qabanqaabo ay wadaan, ay weerar ku soo qaadaan. Waxaa la ogaaday in ay rabaan xarumo dhiig joojin ah oo ciidamadooda wax kusoo noqday in ay isbitaallo teendhooyina waaweyn ay furimaha hore ka samaystaan. Waxay rabaan in ay shubaan dhiigag aada u fara badan oo ciidamada soo dhaawacmay wax soo gaaro dhiigag loogu shubo. Waxaa la ogaaday madaxweyne ku-xigeenkii in uu imaaday magaalada Ceergaabo, uuna ka khudbeeyey, la qariyeyna. Waxaa la ogaaday taliyaha ciidamada inuu asagana halkaa abaabul ka wado oo u imaaday. Dhammaan waxaasoo dhan ayay wadaan, waxayna rabaan in ay halkaas weeraro aada u xoogan ay kasoo qaadaan. Balse ciidamada SSC dhagartaas way ka fiidhoon yihiin, ishana way ku hayaan. Dhanka kale haddii aanu dhigno, ma isdhihi karnaa eedeymo ayaa jira maamul goboleedka Puntland in badan ay usoo jeediyeen Somaliland, kaasoo ay ku eedeeyeen Daacishta ummadda dhibaataynaysa in ay ayagu la shaqeeyaan, oo in badan Somaliland lagu eedeeyey ayagii Daacish inay wada shaqeeyaan. Taasoo hadda ma noqonayso markay ogaadeen in ciidamo fara badan oo reer SSC in ay dagaalka buuraha Calmiskeed ay jiraan. Dhinaca kale maamulka ee Puntland ama beelaha Harti oo garabeshin aada u fara badan SSC ay ka heli jireen ay ogaadeen inay meel culays ka haysto, ama Somaliland isdheheen dagaal idinkana inta ka qaada, kuwan jebiya, kuwaa sidii ay u guul daraystaan, si howlgalka ku socda xagga uu u guul daraysto, idinkana kuwan ku dhardhaara, laba dagaal goonyaha ka gala. Micnuhu marka wuxuu dhigan yahay in ay kuwa garab istaagayaan, culayska haystana ay kaga fujinhayaan haddiiba ay weerar soo qaadaan. Waayo ninbaa hadda ka hor wuxuu dhahay baa le waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa kulminaya marka iyada oo Daacish la dagaalamahayo ay jabtay in yar oo gaasir ah uu ka hadhay in Somaliland ay dhahda dagaal baan soo qaaday. Malaha Daacish dadkii meesha ku hayay ayaga ayay ahaayeen, lacagaana loo soo marin jiray oo ay ku qaadanayeen Daacish inay meesha ayagu ay ku hayaan lacaga u diraan. Markay arkeen Daacish inay jabtay ayay rabaan inay food qalaale inta ka sameeyaan oo dhibaato ay halkan ka abuuraan. Laakiinse ma suuragelayso. SSC na furimahan dagaalka way ku filanta. Dhinacan kale ee Puntlandna iyo ciidamada u gurmadayna ayagana way ku filan yihiin Daacishta in ay soo qaqabtaan oo maalinba maalinka ka dambeeya ay madaxa ay ka jaraan oo kolba mid ay qabtaan. Marka labadu way ku filan yihiin, wayna guuleysteen ciidamadu, meel kastana way guuleysanayaan. Aad baadna u mahadsantihiin. Guriga gobonimo ayaana leenahay SSC iyo reer Puntland labaduba.